Dagaalkii Masar iyo Etoobiya, horto Masar waa lagu jebiyey. Cabdicasiis Alsiisi waxaan leenahay inuu meydkaada raro, Ilaahayna ha kuu dhib yareeyo. Waxaa kale Etoobiya leeyihin, mar haddaan Masar Soomaaliya ku jebinay oon shalay Muqdisho Cabdifitaax Alsiisi ka hor istaagnay, annagoo Imaaraad kaashanayno oo Imaaraadne saraakiishiisii Muqdisho ku dilay, si Siisi loogu diro fariin ah ciidanka Soomaaliya inuu argagixisay oon Muqdisho la tigi karin, baddii waa ka laabanay. Awalna filinay aheeda yiraheeno. Maanta horta barnaamijku waa cajiibe. 3 biloo Xasan Sheekh Dhuusamareeb jiifay oo ciidamadii Soomaaliya furmaha lagu soo jibiyey oo tala ku madowda aan waxaan u jilnay yiraheen filan Etoobiya badda qaadanayso si mucaarad iyo muxaafadii shacabka Soomaaliyeed mid u noqdaan. Khayra waraaq soo tuuro, Shariif waraaq soo tuuro, la bannaan baxo, Etoobiya Etoobiya loo yiraha, Xasan masaajidka fariin ka soo diro. Baddiina maanta waxay yidhahaan wax bad oon Soomaaliya ka rabno ama aan ku haysano maba jirto. Waa iska rabnaa yira, laakiin ma jirto. War soo dhawaada. Maanta barnaamijka qaaca ka baxaayo, nacalaa shaydaan ku yaalla. Cabdicasiis Alsiisi iyo meydkiisa diyaarad loo saara idiin haayaan. Barnaamijka share iyo like dheh, page-kana follow soo dheh, ummadana la wadaag. Horta ayaantii laablakaca badda uu yimid generaalku waa diidanaa warkaas, waa ka daadigi waa filimaan filimaan filimaana kusoo celceliyey. Waad ogtihiin, page-kana waa ku laaban kartaa. Anigu markaan arka filimaanta aad loo jiro waxaan idhaahdaa, wani intaad fiirsata Xasanoo masaajid ku jiro ood filinka run mooda, dabaq hees ka soo tuuran halku dhigaygi aad waagi baddu socotay. Dadku waxay dhahaan Etoobiya ma taageersantaa? Ma taageersanayna. Waxaan diidaa qayaaliga iyo dadka cajalado horey loo daawadayna mar labaad inta loogu celiyo lacag kale laga qaato. Tusaale ahaan, waad ogtihiin shalay magaalada Muqdisho waa kala xirneed. Dadkuna waxay diyaar u ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta Masar inay kusoo dhaweeyaan magaalada Muqdisho Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi. Laakiin waxaa jiray, dadku moog yihiin, dagaal u dhexeeya labada quwadooda Etoobiya iyo Masar oon kala dad yarayn, isna dagaalsanoo webiga Niil isku haysto, iskuna haysta haddana Soomaaliya galaangalkeeda. Taabuu aheeday ninkii roon reerka Allah u reeba. Laakiin maanta newska idin wadaa wuxuu yahay Masar Soomaaliya waa lagu jibiyey. Shalay markii magaaladii la xiray, Cabdifitaax Alsiisi soo socdo, ciidamada staffka qaaskaa iyo sirdoonkii iyo brotocoolkii Muqdisho already soo gaareen. Adunkoo og ina Masaarida baalkii Dubai iyo Addis Ababa isku xiran yihiin, Imaaraadna shaqadu keenay saraakiisha Imaaraadka ee Muqdisho in la dilo iyadoo loo adeegsanayo calooshoodu shaqaystayaal Soomaaliya oo awalba Imaaraadku tababaray, si fariin lagu diray Cc inaan meesha la tii karin. Qodobka labaadoo shalay loo hoosgeliyey waxay ahayd Cc Aabiya Hargeysa tagaayo, diyaaradaha miigaga Itoobiyana waxay xiri doonaan hawada Soomaaliya inta Abiy Axmed oo Soomaaliya joogo. Qad ay diyaaradda Masar ee madaxweynaha Masar wado ay ku duushana ma heli doonto. Waa ti fariino soo dhacdoo la yidhi Abiy Axmed waxaa laga celiyey hawada Soomaaliya. Mar haddii hawadii layska celina, madaxweynihiina uu yahay wadan quwadda toddobaad adduunka ka oo Masar la yihahda nin xukumo uu yahay, saraakiil Muqdisho lagu laayay, Shabaab looga baqayo inuu ciidamadii Soomaaliya ku dhex jiro, garoonka kula soo boodo, hawadii Etoobiya Soomaaliya isku haystaan oo la xiro hayo, diyaaradii Etoobiya hawadii ku jiraan oo laga celiyo hayo, Masar waa baaqatay, filinkiina waa cancel. Etoobiya marka maanta waray soo saareen, waxay yidhahdeen marba haddaan si irin Soomaaliya wax badan ku haysanaa oo ma jirto. Awalna filmaanay ahayd. Xasan Sheekhaa 3 bil Dhuusamareeb joogay, ciidamadii Cows Weyne uga soo jabay, meelu tala ka bilaabo waay. Waa kii inta dhoofay gacanta duubtay. Tala markay madowdahoo dadkii Soomaalida indhahoodu Xasan kusoo kala fireeyeen, si Xasan culayska looga dejiyey, marka waxaa la yidhi Jabuutiyaa la tegey. Waxaa la jiray filim la yidhaahdo cadow number one Etoobiya yaa noo tola Soomaaliya ee kaca, from Maraykan ilaa Boosaaso inta ka dhexaysa waxa af Soomaali ku hadla hal mar dooni mayno Etoobiya, dooni mayno. Ujeedka muxuu yahay? Madaxweynaha fashilmay ha la taageero, labadoo bilood ha lagu qaadqaato. Labadii bilne si fiican oo wadaniyad laha ugu soo moodnay. Next step hadda waxaa noo ah marka dastuurka labadan bila asigana dharbaaxsho layskala daalaha. Next stepna waxaa noo sii noqon doonta kadib jadwalayntii doorashadii. Anugu marka December ka hor maxaan ku dhahay? January hadday bilaabato dagaal Shabaab ma jiro. Caad waa laga soo baxay, Shabeello waa laga soo baxay, dhulkii Mudug oo dhan dibaa looga gurtay. Janaalku marka 2023 muxuu ku yidhi? 2024 bilowgeeda wadaniyadaa la jiri doonaa, waxa la yidhaahda dagaal Shabaab ma jiri doonto. Maxaad hadda maanta iga haysaa? 2023 waxaan kuu sheegay. Adugu marka janaalka inaad ku xirnaato waaba iskaga khasban tahayba, waa ninka keliyahoo warka saxda oo dhinac la jirin kuu keeni karo.
Cc marka maanta meydkiisa waa rartay. Itoobiyana waxay sheegeen awalba inay Xasan wadineed u camiraayeenoo wax bada ayna rabeen. Shalayna ay ayagoo Imaaraad kaashanayo Masaroo quwada Soomaaliya ka celiyeen, filinkiina uu saas ku dhammaaday. Maanta marka baarlamaankaan jirnaa, soo dhowaada. Filinka wadaniyadda hadda noo socdo, halkaa baan ka wadaynaa. Dastuurka ha la dhammaystiro, ha la isbaangadeeyo, hore ha loo socdanimayo. Barnaamij lama waayo. Meel markay ka cakiranto hal barnaamijoo Soomaalidu hal koob bil dabka ku shitaan, Madaxweyne Xasan Sheekh asigaa noo keenaayo. Marka Itoobiyada shalay nalalahay waa cadow oo mataqaanay Xasan taageerada loogu raadinayo, gobollada Soomaaliya oo dhan inta badanay degan tahay, filadii ka dhex shaqaysaa, garoonkii iyay joogaan, Xalanay joogaan, ilaa iyo Maxaas ka soo bilow ilaa Beled Xaawo inta udhexaysa, ilaa Jowhari degiin iyo Beledweyne. Marka waxaa la yidhi waa cadow number one. Haddana albaabkii filada ayagaa furaya, safiirkiina waa shaqaynaa, waa joogaa. Filinku muxuu ahay marka? Dagaal Masar iyo Etoobiya u dhexeey. Xasan oo 3 bil Dhuusamareeb kusoo fashilmay, ciidamadiina soo jabana, meel tala laga bilaabay la la'yahay, gacantii la duubay, xataa dadkii waa u cuntami waysa. Gacanaa lasoo duubay, ciraa lasoo daystay, shaatiga xabsiyadaa lasoo gashtay. Markay soco waysa marka Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allah siiyey, waa oday aad u aqli badan oo waqti badan Jabuuti soo xukumaya. Xasan iyo Fiqi u yeero, waxaa la yidhi Muusaan diraynaa urur Soomaali. Muuse markuu xagga tagana badaa la gadaa la yidhahdo, Soomaaliya dhig la qabta male. Markaas waa ku qasbayin inay Xasan gadaashiisa ku wada faylaan, dhag qasab waa. Maxay marka maraysaa? Imaarad inuu isugu saraakiisha ugu qaalisaneed oo Suuriya soo afjartay, oo Libiya soo afjartay, oo Yaman soo afjartay, oo Suudaan soo afjartay, oo lagu dhaaranayo in loo dilo darteed in Siisi Xamar laga celiyo. Sababtoo ah ninkii Ruushka ugu sarreeyay Ukraine dhulka la simayba, Putin diyaaradda lugteedu qarax ugu xiray. Sababtoo ah ninka kuugu qaalisan mar lagu moodaa jiray kuleeyin dowladuhu, ninka ciidanka ugu qaalisan mar jaranjar maalintaas looga boodaa jira. Marka Imaaraad waxay kuleeyihiin ninkan weli meydkiisa la duugin wuxuu ahay ninka keliya oo Imaaraad oo dhan fadhiga uga kacaan. Laakiin waxaa ka muhiimsanaadaa layidhi in danaha Etoobiya iyo danaha Imaaraadka ee Masar sidii looga celin lahay Soomaaliya ay ka muhiimsan tahay ninkaas. Oo haddii ninkaas Imaaraad dilo, asoo sirdoonka Etoobiya kaashanaayo, asagu uu iska dilo Cabdifataax Al Siisi, dadku Muqdisho iska tuurnaadaan oo uuna ku dhiiro karin. Beddelkeedana subaxaas uu imaanaas kasii hor saacad oo Abiy Axmed Hargeysa dhaqdhaqaaq ka sameeyo, diyaarada miigana oo hawada ku fasaxo, Hargeysaan tagana oo yiraahdo, suurtagal ma noqonaysa. Marka quwad quwad Soomaaliya Soomaaliya maxay noqotay marka dagaalkii labada quwadood? Masar in la yidhaahdo war aduu awalba carab xuma cambuula carab saarna aada inuu meydkaada jiido. Meydkiisa Siisi markuu jiitayna maxaa ku xigay? Annagu Etoobiya haddaanu nahay kama rabno Soomaaliya wax bada, awalna filinay ahayd. Maantay dhaheen, waad ogtihiin, waxaad ogtihiin aan idiin sheega. Maxaa marka wadaniyaddu ha waarto, filimaanta la jalana ha waaraan, wadaniyadduna ha waarto. Dagaal Shabaabna Janawari inuu ku eg yahayna 2023 aan kuu sheegay. Adeer, janaalku wuxuu kuu sheegay waa biyo kama dhibcaan. Adigu sidaa rabto u qaado, laakiin wuu ku anfaca. Haddaad maanta diidan tahay warkan, beriyaad arkaysaa asigoo saxaas leedahay shalay janaalkan noo sheegay. Aad baa idiin salaamaya.